Wanaagsan daawadayaal, waxaan ku suganahay garoonka weyn ee degmada Maxamed Mooge. Koobkan aan gacanta ku hayaa waxa u dhexeeyey 22 kooxood. Ciyaartii kama dambaysteedna waxaa isku yimi kooxda Dalsan iyo kooxda Sompower. Kooxda Dalsan ayaa goolkulaad ku guulaysatay, iyadoo finalkan ay ka soo qayb galeen madax kala duwan oo ka socda wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, dowladda hoose, sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta. Ugu horreynna waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin.
Aad iyo aad u hambalyaynaya kooxda Dalsan ee ku guulaysatay tartanka koobka Rabadaan ee degmada Maxamed Mooge. Waxaan bogaadinayaa kooxda Sompower. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Sompower ee tartankan koobka dhigtay. Waxaan u mahad celinayaa guddidii tartanka ka shaqaynaysay. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada. Sharaf weyn bay noo tahay in uu ka mid yahay koobabka ugu wanaagsanaa ee ka qabsooma caasimadda Hargeysa. In allaaliya intii uu socday waxaan ka markhaati kacayaa inaan wax qaylo ah oo ka soo yeedhay garoonka Maxamed Mooge aanay jirin oo ku saabsan arrinta tartanka. Wasaarad ahaanna waannu dharigelinaynaa, farxad weyn baananu gelinaynaa. Munaasibadaha ciyaaraha koob bixintuunbaa muhiima, laakiin halkan waxaa laga maarmi waaya inaan u mahad celinno shirkaddii Sompower iyo cid kastoo hawsha ka qayb qaadatay. Xildhibaanada golaha degaankana waan u mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa garoonka Maxamed Mooge Stadium noogu soo xidhmaya koobka bisha Rabadaan ee ka socday garoonka Maxamed Mooge, oo labadiisa heer ee kala doonaa, heerka koowaad iyo heerka labaadba. Runtii ka guddoomiye ahaan iyo ka degme ahaan iyo ka dowladda hoos ahaanba annaga waxay noo tahay farxad weyn koobkan oo ay maalgelisay shirkadda Sompower, ee dowladda hoosena ay ka taageeraysay dhinaca amniga, dhinaca diyaarinta garoonka, dhinaca farsamada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddidii garoonka qabaqaabadeeda lahayd, iyaga laftooda aad baan ugu mahadnaqayaa. Kasoo qaybgalayaasha, agaasimaha guud Macalin Dirdhaba, Macalin Yaasiin Abayaaro, dhammaantoodba iyagana waan u mahadnaqayaa runtii.
Waxaa annaga noo sharaf ah maanta, anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Maxamed Mooge, ahna xildhibaanka u qaabilsan xaafaddan Maxamed Mooge, inaannu maanta martigelinay koobkan aanu ku soo dhoweynayno halkan dhammaan marti sharafta halkan isugu timi, meel kastoy ka kala yimaadeenba. Dhammaantiinna waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Koobkii kolley iminka ciyaartii waa gebagebo, laakiin waxa aanu rajaynaynaa ciddii koobkaa ku guulaysataba hambalya ayaanu leenahay haddaanu nahay degmada Maxamed Mooge. Mar kale waxaan leeyahay Sompower aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Ka xidhiidh ahaan farxad bay noo tahay inaannu tartankan ka soo qayb galno. Tartankan waxaan u arkaynay tartamada ugu xiisaha, xaragada iyo xamaasadda badan ee caasimadda ka socday. Runtii waan hambalyaynayaa guddidii tartanka gacanta ku haysay oo guddoomiye Shino ugu horreeyo. Sidoo kale Astaan iyo Som Cablena waan hambalyaynayaa. Sidoo kale shirkadda Som Power oo iyaguna tartankan maalgeli soo dhigtay, iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Runtii aad iyo aad baad umahadsantihi.
Anu waxaan garanayaa Maxamed Mooge oo marka koobka la qabanayo garoonka soo wada oo garoonka toos u wada galaan garanayaa, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inay ilbaxnimo muujiyeen. Sidoo kale dhammaan ciyaartooygii ka soo qayb galay, kubad aad moodaysay kubaddii adduunka ayaa halkan ka dhacday, sida finalkaba imika ka arkayseen labada kooxood kubadday soo bandhigeen. Qolada Sompower baan la kaftamay maalintii koobka ay dhigeen, oo Sompower maanta waa tan koobka finalka timid. Maalintii baa war Sompower koobka may dhigine, dee koobka inay qaataan bay ugu tala galeen ciyaartooyga soo bandhigeen markaanu aragnay.